Ku shaqaysanaya si toos. Atamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tadluuna alkitaab afalaa tacqiluun baa Ilaahay oranaya. Masaacadahan oo kale cimaamadii baa ii xiran sida caadiga ah, waa iska dhigay tootihii. Ii kaadi marka daqiiqadii kaadi shalada waa qarxday. Sug, anigu qof walba aan ku dheganahay ifadhisigaygaa wataa ee caddaymahayga, ani qofnaba kuma dhego micno daro.
Asalaamu calaykum.
May maqlaysaa, maama?
Waa ku maqlahaya.
Ninka kula hadlaaya ma garanaysaa?
Waa Daahir Diini, sheekadiinana waan maqlahayaa, dadka waan ku jiraa.
Sii daa marka, waa ku maqlahayaa ninkii. Dadka Soomaaliyeed waxaa jira u sheeg.
Waxaa jira ninka kan la hadlahaya caawa la doodahaya inuu doodaba sharaf ama uu dad la soo istaagaba ma mudna. February ay macaawa 5 bilood ka soo wareegtay ayuu lacag iga qaaday. Waxaan soo dhiibay codadkiisii iyo lacagihii maaragta warqadihii aan ugu diray. Qolkan bay ahayd qolkii maaragtay aan isku qabsanay. Wuxuu yidhi soon baa i cadibay iyo maaragtay hadde kaadi badana waa loo gogol badshaa baa la yidhi. Soon baa i cadibay oo haddee soonka laga baxo. Soon hadda caawa meeqaa ka soo wareegtay? Taleefanna wuu iga qaban diiday, lacagna iima soo shubin.
Lacagta uu kaa qaatay, maama, intee bay la eg tahay?
300 oo wuxuu iga qaatay dollar. Lacagna waxna iiguma qaban, lacagtaydina meelay aada ma garanhayo. Marka Soomaalida waxaan u caddaynhayaa inuuna inta qolkan soo fuulo Daahir Calasow ee uunan dhihin waxbaan aqaanaa iyo waxbaan u qabanhayaa, aynan ka rumaysan. Anaa ka rumaystay, anuu ihagay, anuu ihoday oo beenbeen maaragta lacagta iiga.
Maama, waxaa la rabaa dadka ku dhegaysanaya inay ku fahmaan magacaaga, qabiilkaaga iyo waddanka aad joogto, adoo raalli ah.
Aaba qabiil iyo magac iyo ma aniga Ingiriiskan joogaa, qabiil iyana muhiim ma ahan. Anigu laagta qabiilkaygu waan sheegi karaa. Caawa Dir baa nahay, gabar Dira baa nahay. Qolkan baan ka dhagaystay isagoo le waxbaan maaragtay aan cilaajiyaa, waxbaan dad u qabtaa, waxbaan dawaafiyaa, waalid dhintay hadday jiro waxbaan dawaafiyaa. Hadda xayaysiintiisii beenta ahayd baan huhaada ahayd baan dhagaystay. Markaan dhagaystana run baan mooday. Waan la xiriiray, waxaan ku yidhi waxaan rabaa cilaaji ayaan u baahanahay, anigana inaad ii samaysid. Waayaha buu igu yidhi, $500 soo.
Eedda, cilaajigan anigu waaba ku wareeraye, cilaajigu muxuu ahaa? Muxuu kuu qaban lahaa?
Dee waa quraansaar, dee quraansaar.
Ha, quraan saar.
Dee waa ka uu sheega sow maha, waa kan uu sheego.
Haya.
Dee waa quraansaar wey.
Waa gar.
Marka waxaan idhi waxaan u baahanahay quraansaar ayaan u baahanahay, $500 soo dirsuu igu yidhi, maadaama hadda aan joogo wadamadii hadda la jeclaa aan joogo. Waxaan ku idhi niyow dee quraan unbaad saaraysaaye, haddii Ilaahay caafimaad keenana dee waan soo badine, 300 baan dhiibayaa.
Waa gar.
Waayahay buu igu yidhi, waan siiyey. Intaas waa la xiriirhayay. 3 wiig buu igu yidhi ayaan kuugu soo dhammaystirahayaa. 3 wiig iga suwar sug, Arbacaadna kuu bilaabahayaa. Waa kaas ah, Arbacay ahayd maalmaha.
Eedda, ma haysaa lacagtaa u dirtay caddaymihii iyo ma haysaa?
Waa anigii kuu soo dirood ayaanti soo bandhigto codkiisa laga soo daayay.
Hadda ma iisoo, hadda WhatsAppkayga cusub baan hay kaasoo dhahayaaye, ma iisoo diri karaysaa?
Ha, haddaad iga tidhaahdo maaragta waan raadinayaa warqadihii, haddana waan dib baan u baarahaya.
Ha, magacay.
Iyo codadkiisi oo uu dhahaya markasteetaba isug dee, maxaan ku jiraa maaragta mashquul baan ahay, kan baan ahay, cibaadaan ku jiraa, waxbaan dawaafinhayaa, iga war sug, Arbacada baan maaragta wax kuu sheegi doonaa. Arbaca, Arbaca, dee Arbaca, Arbaca ayaantii uu kusii dheeraysanhayay. Misana kadib waa tii aan idhi maaragta anintaani ma qabatee, taleefonku iga qaban waayo, idin soo wacay.
Ee aan codadkii macal rasiidkii aan idiin soo diray ee aan qolka ka sii daysay ee uu yiri habeenkii halay sugto hadda jaasjaas, haddii kale waxba ma dhiibahayo.
Maama, marka dad baa waxay soo qorayaan maamadu dir yee ka tahay baa la leeyahay. Dad baa raba inay ku dagaalamaane, yaa dir ka tahay?
Anigu waxaan ahay naag dir ah, madaxweyne dir ah, Cali madaxweyne ah, Habar Gidirna ay dhashay.
Hooyadaabaa Habar Gidira?
Naag cayrana ay dhashay oo Cabsiye ah.
Cabsiya. Caruurtaaduna yay yihiin, hooyo?
Magac lagama miskiin aha, carruurtayduna waa Daarood. Dee waxaan ahay kambani buuxa.
Daarood yay ka yihiin? Daarood yay ka yihiin carruurtaadu?
Yuusuf Daarood.
Yuusuf Daarood waa la garanayaa, waa Ortable.
Waa Awrtable, ha, Awrtable waaye baa ii joogto, saas qoortooda u wada dheerdheerto, rag isaga maaragtay aan meelna u waxaysnay ee baasaboorada le maanta Sacuudi ka degi kara.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Daahir Diin, waqtiga uu kuu dhamaaday laakiin yaa.
Daahir mudgal, Daahir mudgal.
Sug, sug, maama la wareysanayaa, sug.
Wani mudgal, Daahir diinadu ku dhamaatay.
Ma gelaya, mudgalniyo.
Anaa hadlaya, mudgal waa gelaysaa, mudgal.
Ma hadlaysa, mudgal, mudgalniyo, mudgal. Maama waxaa dhamaysta, xaq bay leedahay. Intaa hadlaa qaadanaysaa, mudgalniyo, stos niyo, ku soco maama.
Ee hadda carruurtana yaraan baa lagu dhalaay. 91-kii baan dhashay buu yidhi, wejigaan arkuuna leeyahay. Dee 91-kii cunugii dhashay ee uu macnaha 15 jir ku dhalo, dee maanta wuxuu ahaan lahaa nin weyn ee qaangaar ah. Marka hadaladii oo dhan caawa dhan.
Maama, hadda marka ma waxaad doonaysaa hadalka inuu kala cadaadaa la rabaa?
Iga daba gee sheekada, maxay tahay? Waa maqnaay.
Sheeko waalan baa jirta inaad eer anigu fiiri Daahir Cali Soo, maamadan la hadal, isug maama, Daahir Cali Soo baa la hadlaysaa.
Arrintaas iga dabageeya.
Arrintan aan kaa dabageeyo. Horta niyo aniga hadda nin wax barta halkan ma saaran yahay.
Warka ideeqsii.
Waryaa Daahir diinadu mudgal, dee mudgal
Mudgal hadalka waraa, mudgal.
Waar waad gelaysaa hadal.
Ah, mudgal si toos niyo.
Gal mudgal. Haye haye, soco.
War Daahir wuu hadlay, anaa hadla de wuu
Mud baa lay saarayaa, maxaa qaldante?
Anaa hadlana.
Madareedka abuiska ka daa, Suldaan Xasanow.
Ee usuu saaraya, saacad buu hadlay, mayg anaa mayg baa socday.
Waxbaan kala wadaa.
Mayg baa socday, mayg baa socday, Daahir Cali mayg baa socday, mayga ka fogow, mayg baa socday meeshan.
Horta hadalka halay fahamsiiya, ani hadda imid.
Hadalka ha fahmo waraa, nin wax barto iyo walaal sheegay waa hadla, meesha waa saarnaydeene, maxaa idinka qaldan idink? Fahansiin.
Okay, hal mar hadal Daahir Diin ha loo daaya meeg, Daahir Diin ku soco.
Haa, fiiri, Daar Calisu waa maqnayd, labadaa nin baa isku ruqaansanayay, waa Suldaan iyo Daahir Diini, ma garatay?
Waay.
Marka mayg baa u dhexeeyey, waxaa lagu xirayay afar afar daqiiqo. Marka kiiska hadda waa dheeraaday. Daahir Diini baa wuxuu keenay maamo oo waxa weeye Ingiriiska joogta oo dir ah oo Biyomaal ah, oo ninkan hadda ka hor Suldaan, waxa weeye ninkan Suldaan sheekha lacag u dirtay, uu yidhi waa kuusoo dawaafaya. Marka hadda kiisku waa dheeraaday, ma garatay? Marka isku celcelin wax badan meega waa soo qaateen oo daqiiqada waa lagu xirxiray. Marka hadda aday kuu timi, adaa soo laabtay, kiiskan gal marka adigu hadda.
Haye, Daardiin halkaa dhamayso, Suldaana qaadana dhegeysana.
Haa, dhamaysta marka, dhegeyso. In Allaha yamuru bilcadli walixsaan. Maamada tan maamo waa yeela wey, waa maamo hooyadeed Habar Gidir tahay oo cayr tahay oo cabsiyo tahay, iyaduna waa maamo dira, way la soo xidhiidhay. Anigu horta ogaada, qof aan ku dheganahay oo aanan informationkiisa hayn ma jiro. Intiina hadda meesha saaran, maalin haddaa igu soo ruqaansataan, ayayooyinkii baa keenaya, waaba shaqadayda.
Hawshaada ku soconay, annaga waxba naga
Dagaalkaa baratay.
Iyo annaga hadda waa mid Daahir Diini.
Hadda mudgal, mudgal.
Annaga ma heli kartid, hore u soconay, kiiskaa ku soco.
Mudgal iikaada. Marka maamada tan, Daahirow, horaan kiiskeeda u galnay, wuxuuna ballan qaaday arrinteeda inuu dhammaynayo. Hadda maamada hal su-aal baa igu dhiman, hadalkan adaan kugu wareejinaya, adaa la hadlaya. Maama, ma lacagtii baa hadda rabtaa mise shaqadii waagii aa lacagta ku bixisay inuu kugu qabtaa rabtaa? Hadalkaaga kala caddee.
Maya, maya, shaqo ma jirto. Ee 5 bilood ka soo wareegaysa, lacagtaydii baan u baahana.
Lacagtuna intee la egtaa, Daahir ha fahmay?
$300.
Daahir, halkaa ka tiid marka, suldaankana soo celiye.
Suldaanka 300 laga bixiya aniga.
Ha laga La Daahir Cali soo ma la hadli karaa bay tiri maamada, la hadal Daahir.
Calasow ma la hadli karaa?
300 ma bixisha aniga, suldaanka soo celiya.
Maama, la hadal, wuu ku maqlayaa.
Salaamu calaykum, Daahir.
Wacalaykum salaam.
Anigu waxaan ahay gabar dir ah, Biyamaal ma ihi, Biyamaal buu yidhi. Waxaan ahay gabar dir ah, madaxweyne dir ah, Cabsiyana ay dhaleen.
Maaragtay.
Hadda diryaa ka taha dirtaan waa ku weeraran anaga, dirtaan waa ku weerarnay, diryaa ka taha haddaan biima lahayn.
Madaxweyne dir bay tiri, madaxweyne dir.
Madaxweyne diryay yihiin.
Madaxweyneaan ahay.
Cali madaxweyne.
Akiisha maata maakiisha taa.
Layile baan ahay, layile.
Haa, la yidhi, haa, la yidhi, haa. Habeen hore waxaa ii soo baxa tusbaxle, qol leedo diraha ay timi tusbaxle.
Wuxuu yidhi tusbaxle qabiil la yidhahdaa la ii sheegay buu yidhi oo dira tusbaxle.
Annagu 114 baan nahay, ma nihin Habargidir oo kale oo laangaab ahe. Dhegeyso, Cabsiya wuu i dhalay.
Isku soo baxbaxayaan sidii majaadeenka isaga soo baxayaan dirta habeen kasta qolo hay.
Ma maqlaaye, Xasaley baa i dhasho, ha igu dirin ani Cabsiyihii dhalay caawaanoo meeshan ka hadlahaye, dhegeyso.
Xasanley anbu ay dhaleen, Xasanley anigu ay dhaleen.
Hadda reer Faaraxaayo, Macalin Muuse iyo waan garanayaaye, abtiyaday ahaa.
Dee haddaba walaalaan ba nahay.
Waaba siday hadda ninkan iga qaba habeenkiina waxaad ku mashquulsaneed oo Daahir Diine oo soo bandhigahayay hadalkayga ee soonkii ay ahayd. Soonkii baan aniga waxaan soo diray rasiidkii aan lacagta ku soo diray, codadkiisi uu leeyahay arbacaba sug, arbacaba sug. Markaan wacaba cod uu iisoo tuuraya. 24-tii February sanadkan baan diray lacagta $300 ah. Quraansaar baan u baahanahay.
Horta waa macsan, dad badan baa iisoo dacwooday. Dadka horta quraansaarka iyo u baahan duraanta iyo cilaajka iyo waxaan rabaa dadku ha igu simaana. Ani ninka aniga igu barteen, aniga horta igu soo sima. Markaad tallaabo qaadaysiin ila soo hadla, aniga ila soo socodsiiya.
Aniga waxbaan cilaaji qolkaaga baan ku arkay oon dhegaysanaya habeenkii, waxbaan cilaajinhayaa, waxbaan u dawaafaa, kan baan yeelaa. Markaasaa waxaan jira bal qur-aan ha ku saaro. Waan wacday, waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay. Markaasuu igu yidhi $500 keen, maadaama Ingiriiska aan joogo ee dadku inay doolarka lacagta dusha ka saaran tahay u moodaan. Marka 500-tii waxaan ku yidhi 500 ma awoode, waan soo dhiibay haddaa maaragtay aan wax dareeme, 300 baan soo dhiibi waayo uu igu yidhi. 300-dii baa 24-tii u dhiibay February. Bilba bil buu yidhi 3 wiig baan kuugu dhamayn buu igu yidhi.
Isaaq waxaa laga rabaa $300 inay bixiyaan baa la rabaa. Isaaq ow ninkaa $300 ka bixiya si toosan.
300 waa la bixinaya horta kowdhe.
Muudgal aan hadlay, muudgal.
Dhegeyso, aniga dhegeyso. Horta gabadha maadaama gabadh Xasanley ay dhashay bas wey, waa dhiiggii gabadha, anaa ku tufaya.
Aya ku tuf sida Sheekh Shushay sida.
Anaa Faataxada ku akrinaya, lacag laguma aha.
Wallahi
ma qaato, doolar ma qaadano, dhegeyso.
Caawa dee waxaa igu kacsanba dee dhiigga igu kacsan oo taanaha reer Wardhiiglayna waan ahay. Dee taana haddii layska qaato waad og tahay qofkii inaad uga harta ma jeclid, taasaaba igu kacsanba ma
Ee Daahir, laakiin Suldaan has difaacay ma wax yar.
Maya, waa Waa siyaa gabadha horta, gabadha Xasanley wey horta, gabadha ka fogow.
hadlay.
Ya Ilaahay.
Hal mar waa siyaa sultaan istifaaci karaa. Horta waxaan rabaa inaan faataxada ku akriyo, ma fahamta?
Faadma aadanay sooladan ma ka fogaat, waa ku gubanaysaa.
Ka mutagal.
Daahir Diin, maxaa iga rabtaa ani?
Looma hanjabi karo Faaduma aadan, dagaalka kordhaya markaas.
Muud ka gal, baasha waa kululaanaysaa.
Naagtu rag baa ilaashanaya, naagtu cidla iska taagan markaas
Daahir Diino, Faaduma Aadan ka fogow, garbeeda waa la taagan Faaduma Aadan.
Wallaahi billaahi tallaahi any time baan ruqaasanayaa baan ku.
Oday ku taala.
Wallahi billahi tallahi, Faaduma Aadan waa Faaduma Aadan, wallahi waa lagu gubaa.
Mayga balisiya yaar, mayga balisiya.
Falow baagi soo celi.
Billaahi tallaahi laba gabdhood baa TikTok iyo wax maan helay.
Faaduma Aadan, falow baagi soo celi.
Waa Natasha ahani forever iyo Natasha wey. Ha.
Daahir Diin oo kaani ma jeclin waa kami yani. Daahir oo maxaa qaldan? Daahir Diin maxaa qaldan?
Bisoo ku jecel bay ka qaadi kartaa, dhegeyso. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Gabadha abtigu ahay ee waxaan leeyahay horta lacag lagama rabo, $1 lagama rabo. Adiga gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee xanuunsan ee muraadka leh, bal caawa faatixadan kugu tufayaa ee bal soo fiiri, berri berri dambe iisoo jawaab se xaalkaaga noqdo.
Muraad baan leeyahay, muraad adag baan leeyahay, hadda Ilaahay iisoo furdaamiya.
Muraadkaas anaa caawa ku tufaya. Bal ninka meelaha ka qayliyaad maqashay anaa tufaya caawe, tuftayda inay kacday in kale soo sheeg, waxbaa qarsan.
Sheekh Afuufay.
Anaa afuufaya muraadkaas caawe.
Waxaan kaloo kuu haya mataqaan, Daahir?
Haa.
Dhul baan kuu haya oo dhowr mar kula raadinhaye dee oo Daarisalaam
Diyaar wey.
Ah. Shan boosoo Daarisalaana baan kuu hayay.
Diyaar weeye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa jameecadaha u akhriso gabadha walaalnahay naag xasaniyadeed dhasha bas weeye, waa madax. Faataxada. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Umara faatixada. Bismi illahi raxmaan raxiim.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Muraadka Allah sahlo, muraadkaaga macsiya Allah ku sahlo, muraadka isha bini aadamka Allah kaa qabto, korkaaga wahabka saaran Allah ka qaado, isaaqada waasac Allah kaaga dhigo, awlaadda baar Allah kaaga dhigo, imaamka tam Allah kaaga dhigo, idimka Ilaahay cimri dheer Allah ku siiyo, idimka Ilaahay caafimaad dheer caafimaad Allah ku siiyo, idimka Ilaahay cibaado suban Allah ku siiyo, idimka Ilaahay awlaadana baari Allah kaaga dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Pa pa waa lagu
Allah maama ducaad qaadata caawa.
Aamiin, aamiin.
Waa lacag la'aan, free wey, maaha dacdan wax laguma rabo.
300 ha laga qaado Suldaan Xasan, warka badan ha la iska daayey.
Suldaanka hadalka sii xaq uu leeyahay, jawaabay ha jawaabay.
Faadumo Aadan.
Waay, mudgal waay waay.
Weeraxa waa kuu soo celiya bo, waa kuu soo celiya.
Haye, waxbaa ila xalinee.
Ii soo dir haye, meesha waa kaa sugaayay be.
Ninkaas waa in lacagtayda laiga qaadaa, haddii kale aan u soo habeen kasta u fadhiistaa jaa'ifo inuusan Soomaali dambe uusan shilinka dhicin, qol kastuu fuula aan u fuula ahe ee uusan shilin dambe suldaan anigu uma jeeday ninka Xasan la leeyahay uusan qol dambe uusan shilin kub ka siinin ummadda Soomaaliyeed.
Saddex eedo lix gabdhood oo isaaqaan lacagta ka qaadinaa.
Wareedhe muud baad gashidinaade adigoo saanta waa socdaa, muud gala bal halle, muud gala.
Okay, maama inuu kula hadluu rabaa bal.
Warna muud galniyo wadaan kula hadlaynaaye, muud gal, nagaa nala sheekaysan galmud toos muud gal. Dhegeyso Daahir Diini, waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso Daahir Diini, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, sii daade, muudgal baa tiri.
Waxa weeye galmud, waxa weeye intaad shoolad soo kulaasho oo da Suldaan Xasan waxaan ku samaynayaa dadkii cilaajkayga ee aanu daaweynaya inaad marba mid keento sharaf darray kugu tahay. Anuu nin la yaqaan la garanaya baanahay, 300 waddankan joogo waxba kama tarto. Maamadan wixii aanu qabtay ee aanu shaqeeyey aanu qabtay iyo waxa ay dhiibtay wax isle maaha. Anugu waxaan ka shaqeeyaa wax sharciya oo qaanuuna oo diintu ogoshahay. Inan baa iga tagtay ee ii soo celi, Ilaahay baa wax soo celiya. Anigana waxay igu tihi maamadu, Sheekh Suldaanow, qur'aansaar baan u baahanahay, waa ku qur'aansaarayaa baan ku yidhi. Inan baa iga tagtay ii soo celi baa igu tihi, kuma soo celin karo, Ilaahay baa kuu soo celin karaa. Anigu inan gaala raacday oo tagtay Ilaahay baa soo celin kara, ducaysa baan ku yidhi, oo ducada iyo khayrka soo raacay, annaguna waa kuu soo ducaynaynaayo, xarameynkii baanu kaga soo ducaynaynaa. Laakiin annagu dadka uma soo celinno lumay ee gaalada raacay uma soo celinno, Ilaahay baa soo celiya tabaaraka wa tacaala. Maamadii waxay ka xanaaqday 300, 500 baan kula heshiinay, way diiday, 300 bay bixisay, inantina waa soo noqon weyday. Suldaan Xasan dad inantii soo celin weydo, waan kuu soo fadhiisanaya. Anuu soo celin kara, anuma Ilaahay baa anigu ahay, miskiin baan ahay, qur'aan akhriya oo axaadiis akhriya oo diinta ku dhaqma oo salaad tukada. Anugu inan gaala raacday oo luntay ma soo celin karo, Ilaahay baa soo celin kara tabaaraka wa tacaala. Waa in ducada laygu xoojiyo, Ilaahay la baryo, aynu wada barino, adigu ila barido, aamiin tidhaahdo, waana inaad caqiido la timaado. Fiiri, qofka mu'minkaa ee saxda ah khaaliska waxa laga rabaa markuu farmasiga tegayo ee uu kiniin qaadanayo, kaabsool uu qaadanayo, inuu aamino inuu Alla ku caafinayo. Laakiin dad aaminto inuu Suldaan Xasan inantaadii kuu soo celinayo, hooyo kuma soo celin karaan kulee. Ducadiina waa kuu soo akhrinay, qur-aankiina waa kuu soo akhrinay, waana lagugu aqbalay. 300-na waa bixisay, 300-na kumaba shaqeyna. Annagu qofka ugu yar ee aanu arrimo cilaaj u qabayno ka qaadnaa $1000, 1500 baan ka qaadnaa. Ducadii Alla waa ku aqbalay. Dee inantaaduna Ilaahay baa fidmeeye, Soomaaliya kugu ducayso, waxaa ta Ilaahay inantaydi ha lay soo celiyey, Ilaahay ummad inantaydii fidnay raacday. Laakiin 300 Suldaan Xasan inantii caawaan helo, anu ma rasuul baanay, ma nebi baanay, ma Ilaahay baanay? No, caqliga ha shaqeeyo. Daahdiiniyo inaad dagaalka ku jirtee dagaal midgoodkaana jooji. Anigu caawa haddaan Suldaan Xasan baanay, TikTok baan kaaga soo horreeyey. Right now haddaan rabo inaan Daahir Diini inaan fitir faatir u qaado, aan ku dhiiqaysto, in adeero baroor baa isqabsanaysaa. Dagaalkaa wadda waa dagaal xun, dagaal shaashiyeeda inaad meheradaydii maqaaxidaydii ka daba gasho, islaan teebuu la hadlay, teebuu luuqa u galay, yaa wax ka qaaday, waa khalad iyo ceeb iyo aflagaado iyo waxaanay qaban. In adeero Daahir Diini waa kaaga digaya arrinkaa, markhaati Ilaahay ka ahaada. Daahir Calasow hadda WhatsApp wax kaaga soo qoray, waxaan ku maamadan arrinka igu timi waa kaa. Ninkan xine kale ma haysto. 7 bilood ka hor buu hooyadan ka hadliyey, Daahir baa waraystay, waa 7 bilood ka hor. Caawa markuu yidhi Saddex Xasan baan doonayaa, iyadii buu garaacay. War waxaa dagaal shaashiyeedka ragga ma qabto noocaasi. Meherad baa aniga ii furan, qaar baa iga xanaaqi karaa.
Hooyaa cadhoon karta. Qaar baa intaan lacag ka qaado cilaajkii aan u dhammaystirmin baan iswaayi karaa inaad ta Suldaan Xasan ceebisa.